Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ee WordPress. Casharkan waxaan ku baran doonaa sidee baad ugu duubi kartaa design cusub ama waxa loo yaqaano theme WordPresskaaga ama website-kaaga, adigoo adeegsanaya waxa loo yaqaano themam kala duwan ama designo kala duwan. Waayahay, haddaynu tagno website-keenii, waxaad furayna waxa loo yaqaano browserka. Browserka markay furno, marka waxaan ku qornaa local host, waxaa loo yaqaanaa somcoders wp minus admin, oo aynu nidhi waa URL-ka lagu gelayo markaad doonaysa website-kaaga aada gasho. Intaan marka ku dhufano, waxaa loo yaqaano wuxuuna geyn doonaa dashboardkii ama meesha laga xukumayay. Sorry, wuxuuna geeyay username, password bayna weydiiyey. Markuu intaana geeyo, haddaynu tagno appearance, kadibna aynu tagno theme, waxaad arki doontaan waxaa loo yaqaano designada freega ah ee inagu jira meesha. Waaya, haddii uu website-kaaga online yahay, ka fara wax ka fara badan ama designo ka fara badan intan halkan ku jirta ayaad ku arki doontaa. Laakiin innaga cilada koowaad inagu haystaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaana waxaan ku dhisanaa website-keena local ama inagoo isticmaalna computerkeena. Waaya, hadda designka ku duuban haddaan eego halkan, haddaan ku qoro local host, kadibna aan idhaahdo local host somcoders, designka ku duuban waa sidaas. Contentigan waxba isbedeli maayaan, laakiin waxaa isbedelaya muuqaalka guud. Haddaan maqashaan markaa designka saas buu isku bedelaya. Waaya, keebaan ka dhigaa? Waxaan ka dhigaya waxa loo yaqaana kan oo kale oo leeyahay 2016. Kadib waxaan leeyahay live preview ama active. Live preview waxa weya inaad aragto marka hore sida laga dhigi doono, ama active tidhaahdo. Active baan leeyahay dheh. Waaya, active markaan idhaahdo, waa la active gareeyey oo hadda kan ayaan isticmaalanaa. Haddaan website-keena ku noqdo, kadibna aan refresh idhaahdo, waxaad arki doontaan in website-kii designkiisii la bedelay oo laga dhigay designka noocan ah. Haddaad aragtaan, contentiga wax isma bedelin, databaseki intii nagu hoosjirta way nagu hoosjirtaa, tutorialkiina waad aragtaan, wax walba si lagu talagalay ayay ugu jiraan meesha. Waayahay, boggan hore oo kale haddaan ku dhufto, waxaad arki doontaan qoraalkeenii aynu berigii markaan casharadeena taxanaha ka hadlanay aynu soo dhiganay inagu jira ayaa ku jira. Waayahay, haddii aad isticmaalayso online, designka magaciisa ama themeka ayaad baari doontaa oo halkan ayaad search ayaad ku qori doontaa. Tusaale ahaan news oo kale ayaad leedahay, kadib waad baaraysaa, kadibna wuu kuusoo helaya. Laakiin hadda kuma soo helaya because ciladaas ayaa ku haysta. Marka sida design cusub uga duwan lahayd, intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.